Lacagtaas waa meeqa amba sidaa u xisaabisaan culayskeedan dadka haysan danyarka sidaa looga qabtaa? Marka arrinta lacagtaasa aad aan u fahmi waayey.
In maxay ahayd wax yaro cost share noo badneen dadka inay ka qaadaan isbitaalka si loo socodsiiyo. Golaha wasiirada arrintaa markaan geynay, golaha wasiiradu waa laga dooday. Waxaa la yidhi hooyo masaakiin ah iyo dad barakacayaal ah waxaa laga qaada ma dhihi karnee, dowladda wax running cost u qorsheynayso, dadkii aan lacag laga qaadan. Lacag yaro 30,000 ah ayaa loo qorsheeyay isbitaalka bil walba in running cost uu ka dhigto. Saa darteed wixii markaas ka dambeeyay waxaan amarnay qaybta VIP da wixii ka soo haray iyo CT scanka wixii ka soo haray inaan wax lacag laga qaadi karin ayaan amarnay. VIP da qofkii rabo adeeg oo maarata high class ah rabo, qol air condition uu ku jiro qofkii rabo, qol maaragtay si gaar ah keligiis loogu adeega qofkii rabo, inuu wax laga qaado oo isbitaalka lagu kabo. Laakiin adeegyada caadiga ah in hooyooyinka caadiga ah maaragtay danta yar iyo dadka barakacayaasha iyo dadka masaakiinta ah inaan wax lacag laga qaadin ayaan amarnay. Mana laga qaado. Haddii la ogaado in lacag la weydiiyey dad sida caadiga ah hooyo u dhalayso iyo sida caadiga dad u imaaday oo qaybta VIP da aan ahayn ama CT scanka aan ahayn lacag in laga qaaday haddii ay caddaatana waa la xisaabtamaynaa. Intaana golaha wasiirada ka doodin ayay ahayd oo maaragta la yidhi isbitaalka saan kuma socon kara ee wax cost sharing hala qaado. Annaga wasaaraddii ahaana markaas aa u ogolaanay. Markii arrinta golaha wasiir aan geynay ee laga dooday ee la discuss gareeyey ayaa waxaa la yidhi warsaan suuragal ma ahane, wax baan u qorshaynaynaaye dadka ha laga dhaafo culayska. Maalintii dowladda budgetkii la ansixiyey January 25 la ansixiyey ee budgetka lagu darayna waxaanu amarnay in la joojiyo.
January 2025.
Marka arrintaa wax horey ahayd, wax hadda ama ah.
Sax, ma intaas maan xaqiijinaya. Maadaama securitygu dhakhtarka ka xisaabsan yahin, tababaro ma la siiyaa? Because waxaanu marmar ma aha ina medical tahay, waa bani aadnimay ahayd iyo naxariis ina qofka la tuso. Marka shaqaalahan albaabka ka hor shaqaynaya dhakhtarka ka xisaab tababar ma la siiyaa?
Maxaa usoo caawin weysa, gudaha loogu soo celin waayey? Su-aalahaas waa la weydiiyey. Marka maxay ahayd, wuxuu yidhi nimanka la socday, dadka la socday ayaan ka shakiyuu dhahay. Marka qoriga inay iga qaataan igula dhagaan amba ka baqiyuu dhahay. Marka waan ka cabsaday uu yidhi, uma dhaqaaqin. Marka waa qalad ayada naftikeeda oo ansixi doono. Securitygana insha Allahu tacala tababaraa loo sameynaa hadduu Ilah yidhahdo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.